Warar maanta gelikii dambe soo baxay waxa ay sheegayeen in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay ka baxsadeen saddex maxbuus oo Al-Shabaabnimo xukun kula dhacay, kuwaasoo la sheegay in xukunno dhaadheer ay ku xukunaayeen. Saddexdaas qof ka mid ah ayay ciidamada ammaanku ay dib u qabteen, halka laba kale ilaa wakhtigan la sheegay in la yahay. Wararka waxa ay sheegayaan in saddexda maxbuus xukunno ay ku kala xukunaayeen ay kala ahaayeen laba ka mid ah min 15 sano lagu xukumay, halka hal qof oo ka midana lagu xukumay xabsi daa'im. Qof 15 sano ku xukuman iyo qof lagu xukumay xabsi daa'im ayaa hadda maqan, halka kan kalena ay ciidamada ammaanku sheegeen in lasoo qabtay. Waxaan la hadlay taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uu sheegay in ay faahfaahin ka bixin doonaan arrintan saacadaha soo socdo, haddana ay wadaan baaritaan. Sidoo kale afhayeenka ciidamada asluubta oo aan la hadlay waxa uu sheegay in maalinta beri ay shir jira ay qaban doonaan, arrintanna ay xog faahfaahsan ka bixin doonaan, laakiin dhinacyadu uma jirto faahfaahintaa ka weyn oo ay bixiyeen. Xubno ka tirsan saraakiisha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliska asluubta ayaa ken waxay u xaqiijiyeen in saddexda maxbuus ay baxsadeen, laakiin mid ka mida dib loo qabtay, laba kalena ay maqan yihiin.